Dugsiyada casriga ah oo leh manaahij, macalimiin iyo nidaam heer caalami ah kama jiraan Puntland. Somaliland oo dariskeenna ah waxaa ka jira ilaa afar dugsi oo leh waxaa loo yaqaan international exams ama gala imtixaano caalami ah, taasoo sababtay in ardayda ka baxa dugsiyadaas ay waxbarasho ka helaan dunida jaamacadaha ugu sarreeya, halka Puntland aan hal iskuul ah oo international aysan ku oolayn. Arrintaa maxay ku dhacday? Yaase mas-uuliyaddeeda iska leh?
Runtii horta imtixaanaadka internationalka IGCSE ga iyo waxa la midka ahi, aniga hadda intaan ogahay Soomaaliya hal qolobaa kale oo sheekh oo muddo hore xilligii ilaa dowladdii dowladda Siyaad Barre xilligeedii ahayd intay dowladdu jirtay. Iskuulaadka kale oo hadda anigu hadda Somaliland kuma aqaan. Abaarso badanaa niman ajaaniba baa barnaamijka keensaday oo waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale ay wax u samaystaan, laakiin imtixaanaadka Edexcelka iyo wax la midka ah qoladaa keliya baa kale. Waan ogahay dad badan oo isku dayey inay soo xirtaan, laakiin ay ka soo diideen sababta kalsoonida aan lagu qabin Soomaaliya deganaanshaheeda, robustnesska systemka, dadkii in loo qishayo, amnigii imtixaanka, waxyaalo badan baa jira. Oo xataa dad waxaan ugu ogahay ardada intay qaadaan Puntland Etoobiya geyn jiray, geeya oo imtixaan say ugu soo galaan basasna inay saaraan ilaa xadkaas. Marka dhibaato waxa weeyaan taasi xooggeedu systemka dowladnimo oo aan weli sidii la rabay u xoog badnayn iyo dowladdaanu aan gadin inuu waddankani ay systemkaasoo kale ka hirgeli karo. Inta badan private sector baa isku mashquuliya, laakiin weli dowladdu inay hay-adaha bixiyo imtixaanka noocaas oo kale ah aada ulama aysan xiriirin si ay waddanka uga hirgalaan. Marka waa mushkilo noocaasa. Ganacsatada naftigoodu waxay u baahan inay ka arkaan inuu return leeyahay inay maalgeliyaan waxbarashada noocaas oo kale ah. Marka weli caqabaad amni iyo stability iyo wax lamida baa haysta runaanta.